Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan golayaasha maamulka Hirshabeelle ayaa ka qayb galay munaasabado xarigga looga jariyey mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey degmada Cadalle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryahayaga Xamda Dhool oo joogta Jowhar ayaa kasoo warantay hirgelinta mashaariicdaas horumarineed ee Cadalle nasiibka u yeelatay.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xarigga ka jaray 9 mashaariic oo laga hirgeliyey degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo Xildhibaan Cali Saciid oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle ayaa soo dhaweeyey mashaariicdan laga hirgeliyey Cadalle.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay qaybaha kala duwan ee mashaariicda quruxda badan ee degmada Cadale ka socdo iyo kuwa la sugaayaba. In allaale intii gacan ka geysatay iyo intii wax ka qabatayna waan uga mahadcelihaynaa. Maamulka degmada oo ayagana kala shaqeeyey iyo dhammaan bulshada reer Cadale waxgaradkooda iyo dhallinyaradooda iyo culimowdiinkooda sida dhigaha fudud iyo sida in wax loogu qabtay ay rabeen ay ayagana gacan uga geysteen, dhammaantood waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Cid allaale ciddii wax noo qabatana waa mahadsantaan leenahay.
Mudane madaxweyne, sida horeba looga dhawaajiyey, xarumahan bilooyin ka horaan dhagax dhignay, maantana Ilaahay mahaddiisa xariggii aad ka jartay, taasna waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Mudane madaxweyne, sidaad arkayso, reer Cadale baahi weyne u qabaan mashaariic iyo wax badan oo mataqaana horumar ah. Reer Cadale waad og tahay, waa degmo qadiim ah, waa degmo xadaaradeed, waa degmo dowladnimada diyaar u ah, waa dowladda degmo mar walba soo dhoweyso dowladnimada.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa ka hadlay dhankiisa.
IOM oo hadda nala joogta iyo Somali Stability Fund SSF oo ayaguna xaqiiqatan ee mashaariic fara badan ka haayo ma aragtay ee Hirshabeelle, labadooraba waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wixii aad qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaalaa. Mana dhowa ilaa hadda waa geedkeedii ku taallaa. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo wakiilka IOM oo xaqiiqatan ee noogu dhiga fududaaday inaan bacaadkaad aragteen anta ku soo dirno, aan idhaahdo tag Cadale, baahida jirta soo qor, waxnaha laga qabto. Xaqiiqatan waa aad iyo aadaan aan uga mahad celinaynaa. Ilaa iyo hadda waana garab taagan yahay Maxamed. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Insha Allahu tacaalaa kowna ma joogto shaqadu, hadday bilowtaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka hadlay mashaariicdan laga fuliyey degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Haweenka iyo caruurta iyo waayeelkii idoon la kala herin la taagnaay muddada dheer oo raxda waa ka cudur daaranaynaa. Waxa keenana waa garanaysiinoo meeshaan ka nimidoo dheereed iyo dhulkoo aad taqaaniinoo bacaadahay ayaa kalifay. Waxaan leenahay marka waa ka cudur daaranaynaa, waana mahadsan, waa ku mahadsantihiin dulqaadkiinna iyo dadaalkiinna iyo iskuduubnidiinna. Haddaan u soo naqdo ujeeddada booqashadayna, dhowr qeybooday isugu jirtay: inaan ogaanno xaaladda ay ku sugan tahay bulshaweynta degmada Cadale ee nololeed, ee amni, ee horumar ayay aheeday, inaan maaragtay ogaanno xaaladda ay ku nool yihiin dadka aan maaragtay mas-uuliyadda aan u hayno. Waxaa ujeeddadayna aheeday inaan xiriga ka jirno mashaariic fushay. Waxaa kaloo iyadana qorshaha noogu jirto inaan mashaariic kale, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aan dhagax dhigno.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.